Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo maaragtay Maxamed Cumar Faaraxa oo jooga waddanka maaragtay Faransiiska. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa mulkiilaha maaragtay wararka City, weriye Xasan. Soo dhowow. Waxaad iiga warantaa arrintan farxadda leh ee soo biirtay, ee ku soo biirtay gobolka City, Maarmaarso iyo Afdem. Bal ii waran.
Waa mid aad iyo aad, waa go'aan taariikhiya oo xukuumadda deegaanka oo hogaaminta u sarreysa ee madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ay ku gaadheen in la kordhiyo qaab dhismeedka ee dowladda si shacabka loogu fidiyo adeegii loogu baahnaa. Waxay ansixiyeen 24 maamul magaalo, afar gobol iyo sidoo kale 14 degmo. Nasiib wanaag, gobolka City waxaa u soo biiray, Maxamedow, oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in aan helno laba ismaamul magaalo: ismaamulka magaalada Marmaarsa oo xad la leh maamulka Diridhabe kuna soo fidayey, islamarkaasina si arrintaasi xal loogu helo, shacabkaasi bilaa ay u helaan xuquuqdoodii iyo adeegoogii, islamarkaasina magaaladan ku soo fidaysa loogu difaaco, ayaa halkaa waxaa laga dhigay maamul magaalo. Waxay yeelan doonaan maamul magaalo. Markaan ku leeyahay waa city administration bay heleen, iyagaa ismaamuli doona, bahjadkiina waxay ka heli doonaan deegaanka iyo miisaaniyaddii. Waxaa la xuli doonaa hogaamintii qaban lahayd xilka, shaqa abuur fara badan baa laga heli doonaa. Sidoo kale, Maxamedow, waxaa mudan gobol baa noo soo biiray oo loogu magac daray galbeedka, gobolka Galbeedka City, xaruntiisuna ay noqonayso oo waa Afdem. Waxaan kuu fahansiinayaa, waa marka lagu leeyahay gobol, waa sidii oo maaragtaanay hadda ka hor marka Cali Sabiix gobol weeyi, Cartasoo kuma soo biirin. Waa sidaasoo kale.
Maasha Allah.
Oo Carta sida ay Carta u leedahay inay hesho ay u leedahay commissaire, Afdem iyo degmooyinka galbeedka City ba waxay haddoota laga xukumi doonaa oo maamulkoogu noqon doonaa degmada Afdem.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Sidaad maaragtay aad maaragtay.
Waxaan ku leeyahay banaanbaxyo ballaaran oo iyaa lagu taageerayaa oo gudaha ka socda. Ninka diaspora ahaana waxaa laga baahan inaad doorkiina ka qaadatiin oo xukuumadda deegaanka Soomaalida taageertiin.
Maasha Allah. Okay, anigoo ku weydiinaya dadka maaragtay mas-uuliyiinta ee ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Aadan Faarax, uu ku xigo madaxweynaha Kililka Shanaad Mustafe, uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim, uu ku xigo gobolka City ninka haysta Ibraahim Yare, dadka mas-uuliyiinta oo dhaqanka ugu sarreeyo Ugaas Mustafe, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa, waad asiibteen, guul baad gaadheen baan leeyahay. Shacabka in badan bay sugayeen oo mayna helin fursadu, may helin. Waxa weeye raggaa maanta maamulka jooga waxay dhaliyeen goolkii loo baahnaa. Shacabkan ma haysan gobol, gobol ilaa iyo afar gobol noqonaya ayaa hal gobol oo keliya isku ah oo laga xukumi jiray Shiniile. Bal markaa ay arrin ka dhacdo galbeedka City, sida lagu gaadho way adag tahay. Hadday halkan kale ka dhacdo way adkayd.
Allahu akbar.
Laakiin maanta waxaa la gartay si arrin sidaa si maaragtaani arrintaa loo soo afjaro in dadka loo dhowaado oo halkaasi rag maamula oo gobolkaa maamula ay u helaan xuquuqdoodii, ay halkaasi ku helaan. Odayga ama waayeelka ama aabbaha beertiisa laga dhacay ee ama beertiisa dhibaat ka soo gaar ee jooga Erar ama meel kala jooga, in uu Shinilo yimaado way ku adkayd. Laakiin hadda waa loo dhoweeyey oo xarun baa looga dhigay Afdem si tabashooyinkaasi shacabka loo xaliyo oo loo difaaco.
Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxay noqon gobolka City wuxuu noqon doonaa laba gobol. Waa taariikh raggaa dhaliyey, taariikhdaa xusi doonta.
Maasha Allah.
Magaalana labaan helnay hadda ka horna degmooyinkii galbeedka waa kii laasixiyey.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay, Maxamedow, waa guul baan leeyahay, waa guul iyaan leeyahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa, aad baad u mahadsan tahay weriye Xasan, adiguba maaragtay ma yarid oo maaragtay dadka waxaad u tahay maaragtay wararka, maaragtay warka weriyaha ugu fiican iyo maaragtay wararka City waa dadka dibadda oo dhan waan ku xidhannahay, habeen iyo dhara baa daawanaa, itusoo itaabsii baad ka shaqaysaa. Maxaad ka codsanaysaa dadka Dadka gobolka City u dhashay ee adduunka dacaladiisa joogta, maxaad ka codsanaysaa inay niyadda kuu dhisaan ay ku garab galaan?
Aad baad u mahadsanta, Maxamedow. Waxaan keliya ka codsanayno in ayna taageeraan oo taageeradooda hiil iyo hooba, sidaad adigu, sidaa adigoo kale iyo rag kale oo badan ay noo garab joogaan, ay noo garab joogsadaan, oo warbaahintaasi bulshada gobolka City u adeegaysa waa warbaahin ay iska leedahay oo u soo tabisa xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka, shacabka horumarkiisa iyo waxay tabanayaanba soo gudbisaa. Marka inaa laysgarab taago, dhinaca qalabka laga taageero, dhinaca maad aragtaanay in maad aragtaanay isku socodka hadday tahay transportation oo la sameeyo, warbaahintan meelo kala duwan wakiillo ay ku yeelato. Insha Allahu tacaala waana gaari doonaa. Waxaana sidoo kale aan noqon doonaa waa Geel TV oo Maxamed Mulkiile ka yahay iyo wargeyska City, waa laba ma warbaahin oo bahwadaaga. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, dadaalkaaga halkaa ka sii wad. Insha Allah waan gaari doonaa hadafkeenna oo waxaan noqon doonaa sida adeecadaha caalamiga ah ee maaragtaane maanta lagu taxan yahay yaan insha Allahu dhaafi doonaa.
Maasha Allah.
Cityna waxaan leeyahay guul baad gaadheen. Diasporaga galbeed gobolka City ka soo jeeda dhammaantiin guul baad gaadheen baan leeyahay. Xukuumadda la isgarab taago. Dadka ka xun siyaasiyiinta ee dadka dhaliilaya waxa weeye waa siyaasiyiinta khasaaray baa la yidhahdaa. Waxay raggaasi maanta qabteen nin qabtay ma jirto. Waa in la garab joogsadaa madaxweynaha deegaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa xarunta dhexe, ra'iisul wasaare ku-xigeenkana leh mudane Aadan Faarax, iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka City ugu horey.